Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Awdal ayaa maanta waxay u jihaysteen degmada wax soo saarka iyo macdanta qaniga ku ah ee Baki. Waxaana halkaasi dadweynaha degmada Baki oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga hogaaminaya Madaxweyne Biixi waxa ay kala hor yimaadeen wafdiga soo dhoweyn diiran oo ka turjumaysa milgaha iyo sharafta Baki ay caanka ku tahay iyo sida xukuumadda Kulmiye ay ugu heelan tahay degmada Baki. Munaasibad mugle oo Baki ka qabsoontay ayaa waxaa ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Baki iyo oday dhaqmeedka degmadaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen wafdiga uu horkacayay Madaxweyne Biixi.
Madaxweyne, mar kale soo dhowow, ku soo dhowow degmada Baki. Degmada Baki, mudane madaxweyne, waa degmo codbixiyo ah, codkeedana lagu yaqaano cod meel wada mara. Dhinaca kale, mudane madaxweyne, deegaanka degmada Baki waa deegaan ballaaran oo isugu jira beeraley oo ah biyo beeraley ay ka soo baxaan khudaarta ugu badan Somaliland. Waa deegaan leh xoolo dhaqato, waa deegaan leh macdan fara badan oo buurta Siimoodi, mudane madaxweyne, haddaad ogeyd, maanta waxaa ku soo kordhay Xoorey iyo Dhuure oo dahabkii oo fara badan yadna laga helay. Waa degmo taqaanaa sida abaalka loo gudo, xisbigaaga iyo xukuumaddaadana abaal badan uga haysa mashaariicdii horumarineed ee la geliyey.
Madaxweyne, ku soo dhowow Baki oonay maanta kugu horor laba mar hore horta ku kulannay innagu oo dalkan maalin nala fadhiday markaad musharaxa ahayd. Kuguma cusbo magaaladani. Degmadani waa degmada ugu khayraad badan gobolka Awdal marka amba Somalilandba. Afar khayraad oo aan cidilo lahayn bay leedahay. Degmadani waa degmada ugu biyo badan Somaliland, waana webiga aasan. Biyaha durdurka cad laydhaha halkanay ka baxaan agteenna, meel laydhaha Ilgoray ayay ka baxaan. Durdurka badda gale ee aad aragteen ee Maratuurka iyo Qabri Baxariyo waa meesha ugu beerbiyood badan. Marka saddexaad waxay leedahay macdanta ugu badan oo toddoba dhagax oo macdana ayaa si dhab yar laga helaa halkan. Bacdigeed waxaa caqabad ku ahaa waxaa lala soo baxayo wadda xumo. Sidaas darteed 2023-kii bishii labaad amar adigu aad soo bixisay baa waddadaad soo martay lagu sameeyey.
Degmada ugu nabadgelyada badan Somaliland degmadani. Waxaan u baahannahay waddada, madaxweyne, waad samaysay, Ilaahay khayra siiye, maareeyo fiican baa jooga, aad buu uga hawlgalay maareeyaha hayadda waddooyinkuna. Inta ka dhimanna inaad noo dhammaystirto, madaxweyne, ayaan kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, waa degmadaadii Baki.
Degmadani sida hore lagugu sheegay waa degmadii musharaxnimadaadii aan kugu soo dhoweeyey beertii Axmed Yuusuf Ducaale Yuusuf ee halkan. Waa degmadii wax soo saarka, waa degmadii maalintii aan ku idhi, mudane madaxweyne, musharax baan ku lahaa maalinta, madaxweyne maad ahayn, musharax maanta aroor baad tahay, waxba xil ma haysid, laakiin waa dhaankii wuxuu sii socdaa, ceelkaad ku socotaa. Haddaad ceelkaa gaadho, Ilaahay ku gaadhsiiyo, sudhayooyin baan ku sudhanaynaaye nooga soo dar biyaha maalintii aan ku lahaa weeye. Sudhayooyinka waxa ugu weynaa waddadaad soo martay een ku farnay. Tacab baad gelisay, degmaduna way gelisay, laakiin waa khasaare maanta haddii sidaa lagu dhammaystiri waayo. Madaxweyne, waa khasaare. Doorashada inta ka horraysaan kaa doonaynaa waddadaas inay dhammaystirato, daamurna loo saaro.
Ku soo dhowow. Maanta waa meel soo dhoweyneed. Degmadan lagugu soo dhowaynayaa waa degmadii Kulmiye au ka qabtay guddoomiyihii ugu horreeyey ee Kulmiye degmada uu ka asaasmay weeyaan. Degmadani waxay ku suntan tahay Kulmiye.
Ahaan intaasi oo keliya, balse Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal ayaa iyaguna cabiray dareenka reer Baki iyo micnaha ay u samaynayso booqashada madaxweynuhu.
Dhibaatada ugu weyn ee hortaagnayd waxay ahayd ka faa'iidaysiga khayraadkaas oo dhan, waddadaas oo aad ugu xumayd, oo sidii ay sheegeen dadkii igu horreeyeyba, marka gaadhiga beertu baxdo ee gaadhiga lagu qaado ee buurihii uu kala bixi waayo, ninku halkaa ku niidajabi jiray, beertana iska dayn jiray. Alxamdulilaah, maanta arrintaasi, mudane madaxweyne, hawl weyn weyn baad ka qabatay, adiga iyo intii kula shaqaysay oo dhan, oo ay ku jiraan wasiirada, ku jiraan muxuu ahaa maareeyaha waddooyinka oo aad iyo aad uga qayb qaatay.
Ku soo dhowow gobolkii Awdal, degmadii Baki. Degmada Baki waa degmo ballaadhan.
Oo mixed ah oo dad kala duwan oo aad u ilbixi wada degaan. Dadka ilbixi waa dadka nabadda ka shaqeeya, horumarkana ka shaqeeya. Waxay ku suntan tahay xoolaha iyo beeraha. Waddadaasi waxaa loo socon jiray Boorame iyo Baki, madaxweyne, 3 saacadood. Maantana waa 35 daqiiqo markuu gaadhigu keligii yahay. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa Awdal ahaan degaankaa rafka ahaa ee maanta durdurradaan ku soo marnay. Madaxweyne, degaanku waxa uu codsaday in laami loo saaro, waxaana rajaynayaa inaad ballanqaadkaa fulin doonto insha Allah.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadal ka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Dr Axmed Buuxane, waxaana uu ka warramay.
Waa degmadii ugu horraysay ee 2002-dii markii doorashada golaha degaanku uu dhacay ahayd degmada keliya Kulmiya uu ka noqday maayar weeye. Xaqiiqi weeye, uu ka noqday maayar bay ahayd. Madaxweyne, degmadan dadka deggan runtii waxaan kuu ogahay in yar oo waxaa soo korodhay degmooyinka dhiida ah ayaa ku batay. Wajahadda degmada Xeegaa la magacaabay, wajahadda Dilaal la magacaabay, wajahaddaana waxaa la magacaabay degmada la yidhahdo Calixaydh. Intani waa intii gudaha ku jirtay weeyaan. Intii gudaha ku jirtayna sannadkii 2005-tii waxay soo saareen saddex xildhibaan markii doorashadii koowaad ay dhacday. Maantana waxay soo saareen laba xildhibaan. Dadaalkooduna aad buu u badan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa tawfiiq iyo garba isqabsi qurux badani inuu meesha ka soo baxo. Mudane madaxweyne, milicdoo kulul iyo culayskaa jira dadkaasay kuugu soo hiloobeen, waad arkaysaa. Abaabulkaasaa lagu jiray muddo 2 cisho ah. Ilaahay waa kaa inagu guulaysiiyey. Waxaan madaxweyne kugu soo dhowaynayaa dadkaaga iyo dadkaaga ku jecel.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambayn isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in degmada Baki ay waxqabad u horseedo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii xoogganayd, sharfanayd ee ay ka muuqatay kalgacalka iyo wadannimadu ee wakhtigaa kulul ee dhul meel godol ahoo kuwa aynu joogno aad u joogtaan, cirool iyo carruur, rag iyo dumar, waayeel, culimo, aad dhammaantiin cadida u taagantihiin. Aad iyo aad baan idinka maqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaq kadib, waxaan maantana dalka u maraynaa inaannu xoogaa u noqonno degmo walba in dadka joogo oo aanu isa soo gaadhno oo wixii aynu qabsanay iyo wixii naga dhimanna isla eegno. Halkan raggii ka hadlay waxaa la yar dareensiiyey in waddadaa la dhammaystiro oo daamurkii la mariyaa odayaashu ku hadleen. Waddadu qorshay leedahay, injineeradeediiba gacanta ku haya. Marka la saxar tiro ee wixii qallocsanba laga biiyo ee la dhammaystiraynu sugi doonaa. Qorshaanay ku socotaana taa ku talagala. Laba, waddadu waa waddo hawl badan oo dooxyo badan ka tallowda oo aanu wadnay. Halkan dee khayr baa la sheegay, waxaa laysku raacay in halkan dahab yaalyaallo oo laga gurtee, dee bal dahabkaana waddada wax kaga soo dara, jeebkun hagelinine si aynu waxse u dhammayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo waxqabadka dalka horumariseen ee aad dalka u shaqayseen iyo nabadda iyo barwaaqada Ilahay idin siiyena waa idinku sii ducaynaynaa.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.